Su-aashaasi waxay tahay mid ka mid a culimada haweenka Somaliland oo shalay hadashay oo aad adna la joogtay, waxay hablaha ay ku dhiirigelisay islamarkaasina ay kula talisay inayna habluhu rag faqiirin ayna guursan. Arrintaa raggii aad bay uga qayliyeen. Arrintaa maxaad ka leedahay, sheekh?
Gabadhaasi waxay tidhi, yacni ninku waa inuu leeyahay maal. Hadalka saa haddiina xataa uga kelmadda qofka khayrka wada yaro hoos marta maaha inay la wada boodaan. Dumarkay ka hadashay, ragga waxay u qabanayaan bay ka hadashay. Gabadhu raaliyaha noqotay tiri, maxaa u soo qaadan weyday?
Nasiibo Sheekh Aadan Siiro oo maanta la kulantay guddida shareecada iyo arrimaha dhaqanka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markuu kulankaas soo idlaaday waxay la hadashay warbaahinta.
Dowladnimada Somaliland sharafteeda waxaa kuu cadaynaysaa in golihii ugu sarreeyey Somaliland ay yihiin dad khayrka barbar istaagaya. Taasi waxay ku tusaysaa ummadda muslimiinta oo dhan inay jiraan waddanno muslimiin ah oo Somaliland kow ka tahay oo xaqa u ololeynaya. Dadku waxay sheegaan in badan in maxay hetay ay nagu soo badanayaan hay-ado u doodaya xuquuq dumarka ay siiyeen gaalo, laakiin inan muslimad ah oo waacidad ah dadkaa wacyigelinaysa inay golihii ugu sarreeyey ay maamuusaan, taasaa idinku filan ummadayda Soomaaliyeed iyo reer Somalilandba sharafta ay u hayaan waddankeenu hablaha iyo khayrkaba. Jazaakum Allahu khayran baan leenahay xildhibaanada golaha shareecada ee maxay tahay golaha guurtida ee runtiina maamuusay. Waananu qaadanay talooyinkiina siiyeen, waa walaaladayo, waa waalidiinteedii, wax kastay naga reebeen waanu qaadanay, waxayna fareenna sideedanu qaadanay. Waxaan leenahay jazaakum.
Su-aashaasi waxay tahay mid ka mid a culimada haweenka Somaliland oo shalay hadashay oo aad adna la joogtay, waxay hablaha ay ku dhiirigelisay islamarkaasina ay kula talisay inayna habluhu rag faqiirin ayna guursan. Arrintaa raggii aad bay uga qayliyeen. Arrintaa maxaad ka leedahay, sheekh?
Runtii waxaan leeyahay saxaafadda waxaan ku leeyahay Ilaahay ka cabsada, waa qiimkana sheekhu idinla hadlayay. Gabadhaasi waxay tidhi, yacni ninku waa inuu leeyahay maal. Hadalka saa haddiina xataa uga kelmadda qofka khayrka wada yaro hoos marta maaha inay la wada boodaan. Dumarkay ka hadashay, ragga waxay u qabanayaan bay ka hadashay. Gabadhu raaliyaha noqotay tiri, maxaa u soo qaadan weydeen? Waa idinkaa khaladkaa geystay.
Laakiin soo ragga faqiirta la guursan.
Maya, waxa weeyaan faqiirkana waa anaa ka dambeeyey oo idhi faqiirkana waa la guursanaya, inankii faqiirka waa inankeeni, kii waxaystay waa la guursanaya. Guurkaabaynu fududaynayna. Mashruucan usoo istaagnay waxa weeyaan inayn guurka fududayno oo kuwa waxaysana ay isguursadaan, kuwii kalena ay isguursadaan, insha Allahu tacaala.